Saaka aroortii khawaarijtu weerar ku soo qaadeen tuulada Ooyamago iyo agagaarkeeda, ayagoo duulimaad xooggan ku soo qaaday. Waxaana u babac dhigay geesiyaasha macawiisleyda ee dadka deegaanka ah. Meydkoodiina meeshuu bilqanaay, si fiicanna waa loo jibiyey, waa la eriyey, haddana waa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaalaa. Raggan dhagax isku soo aruursaday oo danaha gaarkaa leh ama isku dayaa inay meel 9 bilood ama 8 bilood ka hor laga xoreeyey ay rabaan inay dib u qabsadaan, u suurtogeli mayso. Rajaynaynaa inay webiga meel ka sokaysa aysan ku jirin maalmaha fooda lagu soo haya, kabacdina aan u gudubno gobolka Hiiraan inta ka dhiman. Khasaaro annaga hal qof oo dhaawacaha jirta oo dhaawac fududa, laakiin ayaga meydkooda ayaa meesha la dhoobay. Annagu waxaan aragnay oo meydkooda aan aragnay 5 qofood, laakiin wuu ka badan yahay, dhaawac badanna way qaateen, wayna carareenoo kabahoodii way ka carareen, uuskoodaa meesha daadsanaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.